Xilli baaskiilka ee buuraha lagu koro ay waday gabadhan ayaa waxaa isla markiiba haleelay mountain lion ama loo yaqaano libaaxa buuraha, kaasoo laga helo dhulka iyo Latin America. Qisada tan saan ayay igu dhacday. Xilli aan u degaandegayay buuraha hoostooda annaga oo group ah, inkastoo aniga ka horeeyay, ayaa maqlay shanqar. Maanan dareemin, si culusna umaanan shakin, hase yeeshee bahalo kalaan moodayay. Isla markiiba wax yar markaan socday baa waxaan dareemay culays aad u weyn oo dusha iga yimid. Isla markiiba waxaa garowsaday waxa kan inay yihiin bahal aad u weyn oo culayskiisu aad aan ugu qiyaasay 100 kiilo iyo ka badan. Isla markiiba waa dareemay inuu yahay libaax mountainka ama buuraha, libaaxa buuraha oo puma ama cougar loo yaqaano. Wuxuu iga haleelay isla markiiba dhabarka dambe ilaa iyo luqunta, inkastoo isku dayay in aan dhuunteyda aan aad u ilaashado, maxaa yeelay haddii dhuunta markaa uu iga qabto wax kasta oo halis ayaa dhici karo. Waxaa dhacday in aan qayliyey ama aan isku dayay inaan la xarbiyo. Way ii suurtageli weyday, maxaa yeelay bahalkan bahal aad u careysan ayuu ahaa. Waxaa isla markiiba maqashay gabadhan. Aniga aad ayaan u yaabay maadaama aan arkay gabadhii oo bahal kor saaran yahay, indhahayga qabteen. Waxaan sameeyaan garan waayey. Bahalku wuxuu ahaa bahal aad u weyn. Waxaan isku dayay xataa inaan baaskiilkayga kor intaan u qaado aan ku dhufto, laakiinse wax dhaqaaq ah meesha muusan ka muujin. Cabsi yar xitaa ma galin. Isla markiiba waxaan ku dhaqaaqay nafsadeyda inaan u huro, waxaan haayona aan ku dhufto. Laakiin markaan lugta gabadha qabtay, asna wuxuu hayaa dhuunta iyo garbaha. Waxaan dareemayay xataa jajaca ama dhiigga iyo jirkeedii iyo lafihiisa u kala baxayaan iyo iyadoo aada u cabaadayso. Anigu kama rajo dhicin, waan isku dayayay inuusan bahalka qaadan gabadha tani, laakiin aad ayay u dhiig bixisay. Waan qayliyey, waan ooyey, waan naxay, wax walbaan sameeyey, laakiin waan ka foqi waayey ilamaa ay yimaadaan kuwo kale oo baaskiilo wato ayaguna. Aniga aad ayaan u naxay, maxaa yeelay weligay culeyskan iyo dhibkan oo kale maanan arkin. Lafahayga iyo maqaarka iyo murqahayga oo kala jiidmayaan caadi u dareemayay. Indhahayga iyo indhaheeda isqabtay markiiba. Waxaa laakiin nasiib mudan isla markiiba inay yimaadaan dhalinyaro kale, halkii ay ka bilaabi doonaan inay ku tuuriyeen dhagaxaan. Way qayliyeen, way tuuriyeeyeen, wax walbay sameeyeen, laakiin bahalkani waa bahal aada u mucjiso ah. Mar allaale markuu dhadhamiyey dhiiggeedii, wuu dhaqaaqi waayey. Waxay isku dayayeen dhalinyarada inay ka qaadaan gabadha xanuunka ku dheggan iyo baalka ku dheggan, laakiin wax jiq ah uma dhahaya. Halkaas ayuu kasii wataa cunidii ama, laakiin waxaa dhacday mar in dhagax ka mid ah dhagaxyadii uu lala heleelay, sidaan uga fakaday. Gabadhii aad ayuu dhiig baxday, waxaana isla markiiba la garoobsaday in ay ku taalo qaniinyooyin aada u badan, ilaa iyo 20 meelood ah. Murqaha, qoorta iyo dhabarka, meel walba ayaa laga qabtay. Isma lahayn inaan badbaadayo. Haddaan badbaadana, isma lahayn inaan hadli doono ama normaal sideedii hore aan ku laaban doono. Waxaa markii durbadiiba yimid qolooyinka degdega, sidaas ayaana lagu kaxeeyey. Laakiin dadku aad ayay u yaabeen, maadaama ay ahayd arrin aada u mucjiso ah. Cid allaale ciddii waxaanoo kale ku dhacdana aysan lahayn wax rajo ah. Haddaba maxaa islahaa aniga ahaanteyda? Wallaahi haddaan runta ka hadlo, dhulka iyo cirka waa ila wareegay, waayo dareemaha dhan baa iga tagay. Waxa igu yaalay dhowr iyo 20 qaniinyo. Waxaan ku fakaday oo keliya nasiibkayga, laakiin haddaan badbaadayna waad normaal baad noqon isma lahayn, maxaa yeelay qof intaa ku dhacday oo noolaado badanaa ama caadi xayiyan soo noqda lama arkin. Laakiin weligay ma ilaabayo Gabdhaha iyo wiilashii ii gurmaday.